Garaadada saraakiisha iyo xogaga kale ee xaquudirirka ee dagaalka ka wada gobolka Sool looga soo horjeeda duulaanka maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay yeeshay kulamo xasaasiya. Saddex qodob ayaa ugu weyneed fadhigan degdega waxaa looga hadlo oo qayb ay ka tahay dardargelinta howlgallada xooggan ee socda iyo hareereyn la geliya talisyada waaweyn ee ciidanka Somaliland. Guud ahaanba sugitaanka amniga gobolka iyo Laascaanood oo laga raacdaynaya inta ugu badan kooxaha laga shakaysan yahay, maadaama Somaliland ay ugu qoratay sirdoonkii ugu badnaa Oromo iyo xubno kale oo basaaso oo soo bixinaya xogaha jiidaha hore ee dagaalka si ay u qaadaan weeraro kale, maadaama horey u guuldaraysteen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in kulanka garaadada saraakiisha ciidan xubnaha sare ee maamulka Khaatumo State looga doodo qodobo kale, islamarkaana lagu jaangooyo mar kale in la qaado dagaaladii ugu cuslaa oo gobolka Sool lagu xoreynayo. Horey waxaa loo riday madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo Gooja Cadde lagu garaaca, taa oo sababta khasaarihii ugu badnaa ee dhimashiya dhaawac ee Somaliland soo gaaray. Istaraatiijiyadii dagaal Nuux Taani iyo Muuse Biixi oo fashilantayna waxay mar kale horseedaysaa in dadka deegaanka ay guul weyn ka gaaraan weerarka gardarrada ah ee maamulkaas. Khilaaf culus oo ka dhexeeya ciidamada Somaliland iyo beesha Garxajis oo guud ahaanba isaga baxda dagaalka deegaankaas ay kaga jirtay ayaa mar kale SSC iyo Hiil Harti fursad weyn u abuurtay. Garaadada guud ee SSC iyo Hiil Harti, saraakiisha ciidamada iyo xoogaga kale ee xaqudirirka ayaa isla falaqeeyay qodobada iyo kuwo kale iyo mar kale in la qaado dagaalo aad u culus oo gobolka lagu xoreynayo. Istaraatiijiyadda dagaal ee lagu dejiyey furimaha hore ee dagaalka ayaa ku soo aadaysa xilli Nuux Taani mar kale uu bixiyey amare ah in la qaado dagaalo culus, difaacyana la gala, maadaama ay ku soo wajahan tahay dagaalkii ugu xoogganaa oo dharbaxyo culus la doonaya dhinacyadaas in lagula dhufto. Taliyaha guud ee ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada la siiyey amarkii kama dambaysta, islamarkaana aan loo sii fadhi doonin wixii haatan ka dambeeyay in gobolka Sool dhaqdhaqaaqa Somaliland laga ciribtiro. Sida muuqata, dagaalka deegaankaasi muddada dheer ka socda ayaa xoogaysta xilligan, waxaana marba marka ka dambeysa isku soo biiraya awoodihii ugu badnaa ee ciidan ee jiidaha hore dagaalka la geeyey. Xogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti istaraatiijiyadaha dagaal ay daacadihii lasoo dhaafay Xogaga SSC iyo Hiil Harti istaraatiijiyadaha dagaal ee saacadihii lasoo dhaafay ay dejiyeen madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo ku hoobanaysa Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo Goori iyo deegaanada kale ee ku xeeran ayaa mar kale quus weyn u horseedaysa Somaliland. Sida muuqato, waxaa khilaaf aad u culus uu ka dhex taagan yahay dhammaanba saraakiisha ciidamada beelaha Isaaq ee deegaankaasi dagaalka ka wado, waxaana guuldaraysta duulaankii Muuse Biixi Cabdi oo si cad u qirtay in khasaare culus dagaalka uu ka soo gaaray. Garaadada SSC oo garwadeenka u ah dagaalada ka socda gobolka ayaa mar kale bulshada u dira fariin ah in loo diyaar garoobo xoreynta guud ee gobolka Sool kadib soo noqoshadii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Dhammaanba xubnaha garaadada golaha sare ee Khaatumo State iyo saraakiisha ciidamada SSC iyo Hiil Harti fadhiyada degdega ay yeesheen iyo kulamadan xasaasiga ee jiidaha hore ee dagaalka ku dhex maray ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada la geliyay heganka kama dambaysta ahaa ee difaacyada dagaalka hore iyo gobolka Sool looga gacan maroojin lahaa dhaqdhaqaaqa Somaliland si loo fashiliyo mar kale duulaamadooda. Akhbaaraadka xilligan inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Sheergaree saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo biir.